الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Ancaam. Waxaa caawa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 90aad. Qaala tacaala: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu kasoo hadlay ambiyadii oo 18 ambiyada Ilaahay ka mida uu safxaddan ku sheegay, ayuu Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas laga soo sheekeeyey ee ambiyada Ilaahaya, aladiina kuwii weeye, hadaahum Allahu, Ilaahay uu hanuuniyey, ee fa bihudaahum, hanuunkooda, Nebi Maxamedow, iqtadih, ku dayo. Ambiyada, Nebi Maxamedow, jidkoodii raaca. Jidkoodii waa jidka lagu badbaadayo, waa jidka naarta lagaga badbaadayo, waa jidka jannada lagu galayo, waa jidka raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaarayo, waa jidka naxariista Rabbi lagu helayo. Jidkoodii raac. Jidkoodii ambiyada waxaa ka mid ahayd inay dacwada Ilaahay dartii u faafiyaanin oo adduunyaha aanay ku qaadan. Markaasaa Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tiraahdaa, Nebi Allow, ummadda waxaad ku tiraahdaa, seeyan u moodin inaad dacwadaada aada dan ku wadato, laa as'alukum, ini warsan maayo, calayhi, Qur-aankan aan idin soo gaarsiinayo, ajaraa. Calayhi, Qur-aankan aan idin soo gaarsiinayo, gaarsiinta aan idin soo gaarsiinayo, aan idin baraayo, aan idin akhrinayo, aan ku xabeebsanayo, aada igu aflagaadaynaysaan, aada igu dhibaysaan, aada igu handadaysaan, idinku weydiisan maayo ajaran, mushqaayad, mushahar ii qora idin odhan maayo. Meesha adduunyo ma taal. Dacwo nadiifa waa taase qaata, maal iyo magac iyo mansab midna idinkama rabo. Taasuna waa dacwadii rusushoo dhan siday lahaayeen wey. Suuratu Shucaraa baad ku arkaysaa markii laga hadlo Nabiyullaahi Nuux: laa asalukum calayhi ajra. Markii laga hadlo Nabiyullaahi Huud: laa asalukum calayhi ajra. Markii laga hadlo Nabiyullaahi Luut: laa asalukum calayhi ajra. Markii laga hadlo Nabiyullaahi Saalix: laa asalukum calayhi ajra. Markii laga hadlo Nabiyullaahi Shucayb: laa asalukum calayhi ajra. Ambiyada dacwadooda waxaa la socotay kelmadda ah laa as'alukum calayhi ajraa, waxba idinka mara. Marka ambiyada dacwadoodu adduunyo raadis lama socdo. Wax adduunyo la yidhaahdo kuma lamaanayn. Maxaa yeelay oo sidaa loo leeyahay dheha ambiyadu ay sidaa u leeyihiin, Ilaahayna uu nabigeena u farayaa ee dacwada oo adduunyo lagu raadsado, taasu daacigii iyo dacwadii way dhaawacaysa. Haddii la ogaado inaad wax doon tahay oo dacwadaada iyo diintaada aadana ku dhex wadato, adiguna dhaawacanta iyo dad ma tihid, dacwadaadiina cid u dheg jalaqsiinaysa ma leh. Kolka dacwadu inay nadiif tahay, Ilaahay dartiina loo gudbiyo, adiguna dadka kama liidato. Lixdaadii lixaad baa qabta, beero tabco, dukaamo furo, raashinkaaga gaar u raadso, dacwo nadiifana bandhig. Markaa sidaa yeesho, qiimahaaga iyo sharaftaada tin lagama rifin karo.
Dacwadaaduna iqbaal bay helaysaa, waa la imanaya. Kolka aayadda waxaynu ka qaadanaynaa, Nebi Maxamed sow laguma oran "Qul laa as'alukum calayhi ajra", waxaa dhehdaa waxba idinkagama rabo. Culimmadu sow warihatul ambiyaa mah? Waa inay dadka diinta u gaarsiiyaan lacag la'aan, waa inay Qur-aanka u baraan lacag la'aan, waa inay kutubta ugu akhriyaan lacag la'aan, waa inay wacdi ku u wacdiyaanin lacag la'aan. Dhibaatada maantay caalamul islaami haysata waxa weeye, ama in badan oo ka mida haysata waxa weye, ilaa man raxima rabbii, in Ilaahay u naxariistay maahaye, ikhlaaskii baa baxay. Ikhlaaskii haddii la waayona wax walba waa la waayo. Waxaa wax lagu wadaa waa mujaadala, waa mujaamala iyo soo dhoweyn aan waxba ka jirin. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Alaa lilaahi diinu lkhaalis." War hooy, alaa hooyoy, baraaruga oo bal soo jeesada. Ilaahay wuxuu leeyahay camalka isaga loo barax tiray, wax wax lagu daray Ilaahay ma rabo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "In huwa", ay maa huwa, Qur-aanku mah, "ilaa dikraa", waana weeye yuu yahay, "lilcaalamiin", caalamka oo dhan. Caalam waxaa la yidhahdaa kullu maa siwa Allah, wax walba oo Ilaahay ka soo haray. Qur-aankaanaad arkayso basharka oo dhan baa loogu talagalay, caalamka oo khalqiga oo dhan baa loogu talagalay. Waa waanadoodii, waa maslaxadoodii, waa waxay jannada ku geli lahaayeen, waa waxay cadaab kaga badbaadi lahaayeen, waa waxay adduunka sacaado ugu noolaan lahaayeen. Marka maadaama uu caynkaa yahay, wax adduunyo lagu raadsado wuu ka sarreeya. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa qadaru llaha", yahuudi ma qadarin, wamaa qadarula, yahuudi Ilaahay ma iyo gaaloo dhan Ilaahay ma aysan qadarin, xaqa qadrihi, qadarintii uu lahaa, xushmadii iyo tacdiimkii iyo weynayntii uu lahaa ma aysan samayne, Ilaahay meel bay kaga dhaceen. Id wakti baysan Ilaahay qadarin, qaaluu ay yidhaahdeen: "Maa anzala Allaahu", Alle ma soo dejin, "calaa basharin", bashar korkiis, "min shayin", waxba. Waa cinaad, waa kibir, waa isla weynaan. Bini aadamku heerkaas u gaara. Markaasaa Rabbi wuxuu yii Nebiga, bal su-aashaan gaaban weydiiyo, qul waxaad tidhaahdaa: "Man", axadkeebaa, "anzala", soo dejiyey, "alkitaaba", kitaabka, "alladii", kitaabkaasoo, "jaa uu la yimid, "bihi", kitaabka, "Muusa", Nabiyullaahi Muuse, kitaabkaasoo "nuuran", iftiina, iftiin xaqa iyo baadilka lagu kala arko, xumaanta iyo wanaagga lagu kala arko, dadka lagu kala saaro, wahudan, hanuunah, linnaasi, dadku ay ku hanuunayaan. Kitaabkaasoo tajcaluunahu, waxaad ka yeesheen yahuuday, qaraatiisa, xaashiyo, Intay jarjareen, xaashiyo la jarjaray oo la yaryareeyey oo kolba xabad la qaatay jeebka lagu rito baad ka yeesheen bula. Sababtay uga yeelayaana waxay rabaaniin, waxay rabaana inay muujiyaaniin, waxaysan rabina inay qariyaaniin. Waxay rabaan bay ka soo qaadanayaan, jeebkay gashanayaan, dadkii bay u sheegayaan. Waxaan maslaxadooda iyo dantooda ka hor imaanayana waa iska daynaya. Maxay u sameeyeen? Tubduunaha aada qarinaysaan kitaabkii towraadaha bay tubduunaha aada qarinaysaaniin, tubduunaha aad, cafwan, tubduunaha aada muujinaysaaniin, wa tukhfuuna aada qarinaysaaniin kathiiran in badan oo ka mid. Wa cullimtum waxaa laydin baray, wa cullimtum waxaa laydin baray, maa diin baa laydin baray, lam taclamuu inaan garanayn, antum idinka, walaa aabaa'ukum iyo aabbayaashintoona. Towraad dhexdeeda waxaa laydinku baray cilmi iyo horumar iyo aqoon iyo wanaag inaan oqoon idinka iyo aabbayaashintoona. Maxay ahayd marka? Waxay ahayd inay ku dhaqmaan, inay ku shukriyaan, alxamdulilaahi dhahaan oo ay ku dhaqmaan. Ma yeelin laakiin markaasaa Rabbi wuxuu yidhi qul illaah, yacni qulillaah waxay jawaab u tahay qul man anzala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa. Nebi Maxamedow, hadday kaa aamusaaniin oo jawaabta ay keeni waayaan, qul waxaa ku dhehdaa Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey. Uma dabadeed markaad xaqa u sheegtona, darhum suubana iskaga tag, niman caal loo heli karo maahaye, fii khawdihim baatilka ay dhex dabaalanayaan iyagoo ku jira iskaga tag, wahum oo weliba wahum yalcabuuna ay iska cayaarayaan. Markii Towraad la ammaanay ayaa haddana waxaa la ammaanayaa kitaabka Qur-aanka. Rabbi wuxuu wahaadaa midkan hortiina yaal kitaabun kitaab weeye. Kitaabkan Qur-aankaa hortiina yaal kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu aan soo dejinay buu Rabbi leeyahay. Ilaahay baa soo dejiyey, cadamadiisa ku tusinaysa inuu qiimaha uu leeyahay Ilahay xaqiisu ka yimi. Mubaarakun waa kitaab barakaysan oo khayrkiisu badan yahay. Musadiqun xaal uu taageersan yahay aladiina kutubtii, musadiqu aladii bayna yadayh, yacni kutubtii isaga ka horeysay ayuu taageersan yahay oo ayidsan yahay. Towraad, Injiil, Zabuur, suxuuf Ibraahim oo Muusa, kulli waa taageersan. Marka Ilaahay kitaabka wuxuu ku magacaabay mubaarak. Kitaabka waa kitaab barakaysan, waa ku barakoobaysaa, naftaadii waa ku barakoobay haddaad barato, akhrisato, ku dhaqanto, ku socoto, waa barakoobaysaa. Naftaadii waa barakoobay, caruurtaadii waa ku barakoobaysa, ehelkii waa ku barakoobay, adigoo dhan baa barakaysan. Mawjeeda sacaada iyo nolol wanaagsan baad ku noolaanaysa. Xaaraan bay ka tahay qof aan kitaabkan ku socon inuu sacaado helo. Gaalada maantay dunida shukaanta u fadhida ee hoggaanka u haysa ee horumarka badan uu ka muuqdo, maxaa ka maqan? Wax badan baa ka maqan. Waxaanba dhehi karnaa waxba ma haya, halaag bay haya. Horumar kasta oo ay gaaraaniin kuma qanacsan, qalbigoodaa gubanayo.
Qalbigooda baa gubanaya, qalbigay ka ooman yihiin, way gubanayaan. Waxaa la sheegay nin Faransiisa u dhashay guri dhisaayay 15 sano, guri weyn 15 sano oo u dhisaya, dushiisa diyaaradaha helikobtarka loo yaqaan ayaa kusoo degay. Maalintuu gurigii dhameeyey ee farta ka gooyey ee iftitaaxa u samayn lahaa ayuu intuu warqad qoray isdilay. Warqaddii waxaa laga akhriyay: maantay oo aan dhammeeyey gurigan 15-ka sano dhisay oo iftitaaxii u samaynayo, wax sacaado ah, farxad iyo sacaado naftayda waa ka waayay, waan gubanayaa, sidaa darteed aniga dunidan ma anficiso. Mawjida waxa ka maqan buusan garayn. Maxaa ka maqan? Hanuunkii baa ka maqan. Adduunyadan insaanka wax walba oo la siiyo hadduusan hanuun haysan sug buu ka qaada iyo kadeed iyo silic iyo saxriir. Marka kitaabkan Qur-aanka waa barakaysan yahay buu Rabbi subxana waxaa loo soo dejiyey lagu barakoobo oo lagu liimaano iyo walitundira inaad ugu digto Nebi Maxamedow umma alquraa, caasima ee magaalooyinka hooyadood. Caasimadda adduunka waa Maka Mukarama, beytkii Ilaahay baa ku yaal. Marka waxaa leeyahay dacwadaada inaad ka bilowdo magaalo madaxda muslimiinta, waman iyo duul xawlahaa hareeraheeda ah oo afarta jiho ka ah dunidii o dhan, waxba lagama reebo. Waaladiina dadka yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati, daarta dambe ee aakhira la yiraahdo ee aan geediga u nahay ee aan mardhow u guureyno, dadka rumaysan yu'minuuna way rumaynayaan bihi Qur-aanka. Nin aakhira rumaysan Qur-aanka waa rumaynaya. Walxaal hum iyaguna calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinaya. Yacni dadka Ilaahay rumaysan oo qabri rumaysan oo qiyaamo rumaysan oo bacthi rumaysan oo nushuur rumaysan oo xisaab rumaysan oo Rabbiis hortaagiis rumaysan, waxaa lagu yaqaanaa, calaamada lagu yaqaana waa maxay? Waxaa weeye inay salaada ilaaliyaanin, xifdiyaanin waqtigeeda, shuruudeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda, hay-aadkeeda, sunankeeda, kul dad salaada ilaalinayo. Xadiiskuna waa tuwa haddaa aragtaan qof masaajidka ku noqnoqonaya, iimaan uga markhaanti kaca. Markaas Ilaahay wuxuu waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ka gardarro badan, miman qof iftaraa ku been abuurtay cala Allahi Ilaahay korkiisa kadiban been, aw amase qaala yiraahda, aw amase qaala yidhi uuxiya ilaya, waa lai waxyooday, walam yuuxa ilayhi shay, isagoo aan waxba loo waxyoon. Waman qof qaala yidhi, yaa ka dulmi badan, sa unzilu waa soo dejinayaa, mithla maa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyay oo kaleeto. Bal bini aadamku heerka uu gaaro tabardarradiisa iyo Ilaahay weynaa ayuu ku been abuuranaya. Waxaa been abuurka soo galaya qofku hadduu waxaan Ilaahay xalaaleeyey xaaraameeyey hadduu waa xalaal dhaho, ama wax Ilaahay xalaaleeyey hadduu waa xaaraam, waa been abuurad. Markaasaa Rabbi wuxuu walow taraa, Nebi Maxamedow haddaad arki lahayd, id waqti aldaalimuuna nimankii daalimiinta ahaa, mujrimiintii, musrifiintii, mulxidiintii, diinlaawayaashii, haddaad arki lahayd fii khamaraati almowt, geerida sakaraadkeeda gudaheeda, Xaalay ku sugay. Yani haddaad arki lahayd marka mujrimiinta nafta laga siibaayo ee sakaraatulmowdka ay ku jiraaniin ee malakulmowdkii uu madaxa ka fadhiyo, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo ciriirkooda haddaad arki lahayd, yacni la ra'ayta amran fadiica, arrin laga argagaxo baad arki lahayd, si u naxayaan, u walwalayaan, u walbahaarayaanin. Walxaal walmalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu ay yihiin kuwa fidinaya aydiihim gacmahooda. Waxay u fidinayaan, way qaraacayaan, darb, intay garuun qaataan oo la dhacaanin ayay waxay odhanayaan: akhrijuu, soo bixiya, anfusakum, naftiina soo bixiya, nafta keena bay leeyihin. Naf bay keeni karaan? Waa sakaraad. Yacni tabarxumadooda baa la tusaya. Markaasay malaa'igtu waxay dhehaysaa: alyowma, maantay laga bilaabo, mujrimiinay, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, cadaaba alhuuni, ihaanada cadaabkeeda, dulliga cadaabkiisa, cadaabka wax ihaaneeya ee sharafta ka qaada baa idiin sugnaaday. Saad Ilaahay aayaadkiisii u ihaanaysateen, la kulankii Ilaahay u ihaanaysateen, rusushii Ilaahay idiin soo diray u ihaanaysateen, la kulankii Rabbi subxaana wa tacaala u ilowdeen, maanta cadaab baa laydinku ihaanaynaya, sharaftayni ka qaada. Wabimaa kuntum taquuluuna, iyo ahaanshihiinii aad ahaydeen, taquuluuna, kuwa ku hadla, cala Allaahi, Eebbe weyne, hayra alxaqi, ay qowlan kayra alxaq, hadal aan xaq ahayn baa dhihi jira. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, can aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, tastakbiruuna, kuwa iska weynaysiiya ahayd. Halkaana wuxuu Rabbi inoo ka warramayaa dadkii markay qiyaamadii tagaan oo Rabbi la hortago dadkii oo dhan ayaa Rabbi la hadlaya. Wuxuu leeyahay: walaqad, waxaa hubaala, ji'tumuuna, waad noo timaadeen, furaada, idinkoo keli keliya, qof walba macnaha waxa uu isagoo keligiis, furaada, idinkoo aan xoolo iyo caruur iyo maal iyo magac iyo mansab midna wada caddaysimo ah. Kamaa sidii xaal aad tihiin baad noo timaadeen, khalaqnaakum, aan idiin abuurnay, awwala maratin, markii ugu horrey. Subaxdaad Ilaahay la kulmeyso qiyaamada iyo subaxda aad dhalatay ayaa isku mid tahay. Meesha waxaad tegaysaa adoo cagaagan oo qaawan. Subaxdaa dhalatay maxaa wadatay? Ma maal baa wadatay? Ma magac baa lahay? Ma mansab baa wadatay? Ma garaadaa lahay? Sidii baa ku tegaysa. Wa taraktum, waad ka timaadeen oo waa ka soo dhaqaajiseen, maa hantidii khawalnaakum, aan idin siinay, wixii aan idin siinay ee adduunka aad ku haysateen, wixii aad guryo dhisteen, wixii aad gawaari gadeen, wixii aad ganacsi samayseen, wixii aad beera falateen, wixii aad dukaamo samaysateen, wixii aad xoolo dhaqateen, wixii aad caruur dhasheen, wixii aad xaasas guursateen, waa ka timaadeen. Maanta waa ka faramado, waa ka faramaran tihiin. Xagee uga timaadeen? Waraa'a duhuurikum, dhabarkiina gadaashiisa uga timaadeen adduunyadii. Goormaa ka timaadeen? Subaxdii naftu kaa baxday baad ka tagtay. Markaasaa Rabbi leeyahay, qolyihii Ilaahay kayrkiis baa waxna taraya iyo owliyo baa wax noo qabanaysa oo Ilaahay noo shafaaco qaadaysa oran jiray ayaa lala hadlay. Waxaa lihi: wamaa naraa, ma aragno, macakum, inay la socdaaniin, shufacaa'akum, Kuwii aada ergada u diyaarsateen, kuwii aad dhahi jidheen waxbay noo qabanayaan, aawe maanta? Maantay idinlama socdaane, way ini sakootiyeen. Aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum fiikum shurakaa, inay shuraka idin yihiin, oo waxa weye annahum fii zacamtum aad sheegateen annahum iyagu fiikum shurakaa, yani kuwa Ilaahay wax la wadaaga ee shuraka ah ee wax idiin qaban kara aad sheegan jidheen ah. Laqad taqadaca, waxaa kala go-ay, baynakum dhexdiina, xiriirkii idiin dhexeeyay iyaga iyo idinka maanta waa kala go-ay, wax xiriira idinkama dhexayso, meeshana ma joogaan. Wadalla waxaa lumay cankum xaggiina maa wixii kuntum ahaydeen tascumuuna waxaa ku been hawaaseeseen, maanta meesha ma joogto, xaqiiqa taal weeye. Intaas walaalayaal insha Allah darsigeenu noo joogayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.